Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii 22aad ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamo huwana kala duwan, kuwaasi oo ka yimid meelo kala duwan. Ciidamadan isbahaysiga ah ayaa ka dhex dagaalamaya magaalada ayaa waxaa kala hogaaminaya saraakiil kala duwan oo ka kala yimid meelo ka baxsan magaalada Laascaanood iyo iyagu kuwa markii hore duurka ku jiray oo jabhadaha. Ciidamadan hubaysan ee ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa ah ciidamo uu wato Mubaarak Jiiq oo ka yimid maamul goboleedka Puntland, ciidamo ka tirsan ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Korneyl Maxamed Saleebaan oo loo garan og yahay Haybe Shire, iyo ciidamo kala duwan oo ka yimid magaalada Dhahar ay kala hogaaminayaan Maxamed Indhayare iyo Cabdi Faarax, Taliya Cali Siciid iyo Faysal Falaalug oo hore u ahaa abaanduulayaal jabhadeed oo duurka ku jira, iyo Cabdimadoobe oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada ayaa isaguna ah horjooge bays raadsanaya oo doonaya inaanay xaaladda Laascaanood marnaba istaagin, si ay ilo xogogaali tibaaxayaan. Ciidamo kala duwan oo gurmad ah ayaa iyaguna meelo kala duwan ka yimid si aanay xasilooni u helin magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kasoo kala kicitamay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Ciidamadan huwanta ah ee isgarabsanaya ayaa muujinaya inaanay ciidamada Somaliland marnaba la dagaalamaynin dad shacab ah oo hubaysan, ay la dagaalamayaan dagaalna kula jiraan ciidamo isbahaysi ah oo ku heshiisa inaanay Somaliland nabad ahaanin. Waxaana marag u ah in shacabka deganaa magaalada Laascaanood ay ka barakaceen islamarkaasina ay gaadheen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland iyo Puntland. Muuqaalada kala duwan ay iska soo duubayaan ciidamada huwanta ayaa muujinaya in xulafooyinka isbahaysiga nabadiidka ahi ay ku jiraan dagaal toos ah.
Kaan ku salaamayaa inta midnimada Soomaaliya aaminsan. Si gaara waxaan u sii salaamayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bulshada ku nool. Raganimo waxaan leeyahay, waad adkaysateen, cadaawad ballaadhan baad u adkaysateen, cadow gaalo ah oo ilaa awowayaashiina ay ku soo dhammaadeen oo ilaa heer Ingiriisa kii Daraawiish awowayaashiina ay ku dhammaan jireen oo aad diinta ugu dagaalamayseen baad u adkaysateen. Waa kii waxa meesha yaallaa cadowgii Ingiriis oo midab kala sita oo maxay ahayday ay awowayaasheen ku dhammaadeen.
Ta kale waxaa weeyaan jamaahiir baa iga dambaysa kale oo aan soo wadno inay maanta soo baxeen baan u malaynayaa, oo gobolka ilaa Badhan iyo eriyadeeda ka timi. Iyagana waa soo dhoweyn doonaa markay yimaadaan, inay jid ku soo jiraan baan filayaa hadda. Aniguna dadkaygaan ka mid ahay, qoriga dhinacaygaan ka qaadanayaa, haddii jamaahiirtan la qaybsanaya hawsha meesha ka haysata. Waana islaamiya dhammaan.
Deegaankana annagaa leh, waana ku kala adkaanayna haddii lahaydno. Waxba ha meeraysanin oo odhanin argagixisan Geeska Afrika difaacaya, qayladhallaantaasi kuu socon mayso.
Laascaanood maanta kuwaas oo ka qayb gelaya jihaadka ay ku jiraan oo ay horay ugu jireen isimada guddiga 33da ah, jamaahiirta iyo dhammaan ciidamada SSC, waxaannu ku soo dhowaynaynaa jananka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV.